Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdinaasir Xidig. Waxaan doonayaa inaan maantay falanqeyn yar ku sameeyo taariikhda Geeska Afrika. Marka laga hadlayo Geeska Afrika, waxaa ku nool bulshooyin kala duwan, laakiin isir ahaan isku dhow. Magaca ay isticmaalaanna waxaa loo yaqaanaa waxa la yidhaahdo af Carabiga Alxabasha. Afka Gariiga bulshooyinkan waxaa lagu yidhaahdaa Itoobiya. Afka Laatiinka ama Yurubiyankana afafka u yaqaanaan waxaa ka mid ah, ama ereyga ay u yaqaanaan waxaa ka mid ah magaca Kushinti. Haddaba saddexdan magac oo midna yahay Itoobiya oo Griiga, midna yahay Xabasha oo Carabi ah, midna yahay Kushintig oo Ingiliish ama Laatin ah, macnihiisu waa mid, waxayna noqonaysaa macno ahaan waxa la yidhaahdo dadkii madmadoobaa ama bulshadii madoobey. Taariikh ahaan geeskan Afrika bulshada ku nool waxaa lagu sheegaa in ay tahay bulshooyinka ugu duqsan ama ugu guunsan adduunka, heer la yidhaahdo Nebi Aadan wuxuu ku noolaa gobolkan Geeska Afrika. Taariikhaha waaweyn ee oldiga ah ee marka laga hadlayo lasoo tabiyey waxaa ka mid ah xiriirkii ka dhexeeyey Soomaalida iyo dadka la yidhaahdo Faraaciinta. Faraaciintu waxay dhulka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida, u yaqaaneen Bunti, oo ah dhulkii uduga. Waxay kaloo u yaqaaneen magaca dhulkii ilaahyada, the land of gods. Sidoo kale waxay u yaqaaneen magaca dhulkii aabbayaasha. Saddexdaas magac waa saddex magac oo taariikhdu xustay oo lagu hayo taariikhda Geeska Afrika. Haddaba hadday taariikhdu xusayso in Soomaalidu Faraaciinta xiriir la lahaayeen, heer Faraaciinta ay u yaqaaneen saddexdaas magac oo ah dhulkii aabbayaasha iyo dhulkii ilaahyada iyo dhulkii uduga. Taariikhda Etoobiya marka la yidhaahdo, qaybta Kirishtaanka geeska Kushintiga, qaybta Kirishtaanka oo ay Itoobiyaanku hogaamiyaan, Baybalka ayay ku xusan yihiin. Bulshooyinka Baybalka lagu xusay waxaa ka mid ah Itoobiya ama Xabasha dhulkan la yidhaahdo. Waxaa kaloo ku xusan Syria iyo Ciraaq iyo dhulkaas waa ku xusan yihiin. Marka in Nebi Ciise oo 2000 iyo ka badan noolaa ka hor noolaa inuu kitaabkiisa Baybalku ay ku qoran tahay taariikhdaasi. Sidoo kale Baybalku wuxuu ku kooban yahay laba qayb, oo qaybna waa Nebi Muuse, qaybna waa Nebi Ciise. Qaybta Nebi Muuse ayay ku qoran tahay ankin in ay jireen magaca Itoobiya ama bulshooyinkan Xabashada la yidhahdo ay ku jireen. Marka taariikh ahaan Geeska Afrika caddaymaha loo hayaa inay tahay guun waxaa waaye taariikhdaas Faraaciinta iyo taariikhdaas Itoobiyaanka ama Baybalka dhexdiisa. Marka waa xaqiiq waaye, marna kama taagno inaan nahay bulsho guun ah. Laakiin dhibka jiraa waxa waaye oo aan rabo inaan ka hadlo, taariikhdaas guunka ah waxaa qaadatay oo kor ka saaratay Itoobiyaanka. Marka Geeska Afrika laga hadlayo, Etoobiya waxaa laga dhigaa inay tahay boqortooyo weyn oo taariikh leh. Marka boobkaas taariikhda ah oo ay Itoobiyaanku qaateen ayaan rabaa inaan ka daba tago oo aan caddeeyo in Soomaalidu inta Itoobiyaanku jireenba ay jirtay, inta Itoobiyaanku jireenba inay Soomaalidu jirtay. In waxaa loo baahan yahay, waxaan rabaa inaan caddeeyo in loo baahan yahay Soomaalidu inay soo ceshato taariikhdaas ay laga qaatay, iyakuna aysan raadsan. Sababtoo ah Soomaalida dhibka haystaa waxaa waaye, marka laga hadlo Faraaciin waxaan soo xusuusanaa Fircoon. Marka laga hadlo taariikhda Baybalka ku qoran waxaan la soo qaadanaynaa oo dareemaynaa gaalo. Sidaas daraaddeed kuma faano. Laakiin taariikhda adduunka waa lagu faanaa. Qofka aan taariikh lahaynina waa qof ciilan ama aan taariikh lahayn. Waana sababta uu Bob Marley heestiisa, mid ka mid a heesihiisa, heesta la yihahdo Buffalo Soldier, wuxuu leeyahay: "Haddaad taqaanid taariikhdaada, waa taqaanaa meeshaa ka timid. If you know your history, then you know where you come from." Marka Bob Marley wuxuu ka soo jeedaa isirkiisu dadkii laga soo afduubtay Africa ee America la geeyey, ee addoonsiga loo geeyey, ee beeraha lagu fashay, ee mataqaanaa la addoonsaday. Marka isagoo Jamaica jooga ayuu wuxuu caddaynayaa inuu og yahay meeshuu ka yimid. Sababtu maxay tahay? Taariikhdiisuu og yahay, taariikhdiisuu og yahay. Marka annaga waxaa loo baahan yahay taariikhaas inaan samaysano annagu, yacni aan qaadanno, sheeganno, ilmaheenna barno. Haddii kale taariikhda markii aan iska dhex weyno, bulshadeenna waxaa laga dhigayaa bulsho liidata oo meelay ka timid aan la aqoon. Tusaalaha ugu fudud oo taariikh la'aantu ay leedahay waxaa weeye, bulshada taariikhdeeda dhumisaa'i.
Waxay la mid tahay bulsho cunug aan aabba lahayn. Bulshada taariikhdeeda dhumisaay waxay la mid tahay cunug aan aabba lahayn oo wacla. Bulshada taariikhdeeda ilaashataana waxay la mid tahay cunug aabba leh. Haddaba farqiga u dhexeeya muxuu yahay cunug aabba leh oo la yidhaahdo inay hebel hebel iyo cunug aan aabba lahayn oo garac ah? Markay miis soo wada fadhiistaan maxay dareemayaan? Ma wada kaftami karayaan cunug aan aabba lahayn oo wacla iyo cunug aabba leh? Sidaasoo kale waaye. Annaga marka waxaa loo baahan yahay in aan taariikhdeennaas qaadanno, dib u soo ceshanno, ilmaheenna barno, iskuulaadka ku dhigno, ee aanan tuurin. In Soomaalidu ka mid tahay bulshooyinka guunka waxaa ka mid ah caddaymaha kaloo muujinayo masaajidka Qiblateyn. Saylac waxaa ku yaalla masaajid laba qiblad leh. Qiblana waxay u jeedaa Qudus, qiblana waxay u jeedaa Maka. Taas waxay caddaynaysaa in Saylac lagu tukanayey oo ay dad ka jireen oo maamul ka jiray Nebi Maxamed oo nool. Waxaa kaloo jira af Soomaaliga markii la baaraayo waxaa lagu sheegaa Soomaaligu inuu yahay afka ugu guunsan, mid ka mid ah afka ugu waaweyn oo ugu guunsan oo ugu duqsan adduunka. Taariikhda Itoobiya ee boqortooyooyinka waxay soo bilaabataa qarnigii toddobaad ilaa iyo qarnigii mataqaanaa 15aad ayay ku eg tahay oo ay xooggeeda Xayle Salaasana ugu dambeeyey. Marka ragga ugu caansan oo magacooda lahaayo oo caadi loo yaqaanaay waxay soo bilowdaan 1100-kii, 1100-kii soo bilowdaan. Haddana maxay isku yaqaanaan? Waxay isku yaqaanaan inay yihiin boqortooyo guun ah. Annagana maxaan isku naqaanaa? Dad mataqaanaa 60kii la asaasay. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaan ogaano haddii Itoobiya ku faanayso 1100, Ajuuraanka keliya oo ah boqortooyo Soomaaliya oo biyo oo la og yahay oo aan Carabna ahayn, Yurubiyaanna ahayn, ajnabi kale ku jirin, 400 oo sano ayay jirtay, ayay talinaysay, 1200 ilaa iyo 1400 Bortuqiiskii soo gaartay. Ajuuraanka waxaa kaloo ka agdhisnaa ama ka horreeyey boqorkii Jareerka ahaa ama Jareerweynaha kasoo jeeda, gaar ahaan beesha hadda la yidhahdo Eylaha, boqorkii la dhihi jiray Geedishaambo. Geedishaambo wuxuu ka telinayay Buuraha Kaba iyo Jubbooyinka iyo dhulkan hadda Koonfur Galbeed qaybo badan oo ka mid uu ka talin jiray. Boqor guun uu ahaa, gabayada lagu xusaa, heesaha lagu xusaa. Marka waan haysanay boqortooyooyin ka jiray Geeska Afrika markay Itoobiya jirtay oo ay boqoradoodii kala duwanaa oo Haile Selassie u dambeeyey, Yohanas oo kale ku jiray. Adigu baar waa Google garayn karaysaa, muhiim ahan inaad daldalo boqortooyooyinka Xabashida. Marka Adal baa jirtay Soomaalida ka talinaysa, inkastoo Adal ay barxaneyd oo dowladihii Islaamku ay saamayn ku lahaayeen, laakiin Adal waxay ka talinaysay geyi Soomaaliyeed bay ka talinaysay. Adalaa ka mida, Ifaad baa ka mida boqortooyinka ka talin jiray Geeska Afrika oo Soomaalidu ay ku daabneed ama Soomaalidu ay u ahaayeen lafdhabar ama ay madax ka ahaayeen. Marka waa in aan ka saarnaa maskaxdeenna aragtida ah inaan anagu nahay bulsho 60kii soo bilaabatay, halka Itoobiyaanku ay yihiin bulsho 1000 sano ka hor jirtay. Taasi waa inaan ka saarnaa. Siday ugu faanayso Itoobiyaanku taarikhdaas waxaa ka mid ah meeshay ku soo dhoweeyeen hadda madaxda, derbiga waxaa ku sawiran boor. Boorka waxaa ku qoran "Ku soo dhowow dhulkii aabbayaasha." Maxaa yeelay Itoobiyaanku waxay aaminsan yihiin, adduunka dhan aaminsan yahay, Geeska Afrika inay tahay meeshuu ku noolaa Nebi Aadam. Marka adigoo heli karaysid dhulkaas iyo taariikhdaas, inaad taariikhdaada kusoo koobtay 60kii, taariikhahaagii horena adigoo Fircoon iyo Bible ka baqaysid aad qarisid, waxay masiibo ku tahay jiilashaada dambe. Jiilashaada dambe hadday taariikhdooda ogaan waayaan guunka ah, waxay noqon doonaan wax la yidhaahdo bulsho garaca ayay noqon doonaan, waxayna ku qasbanaan doonaan inay hoos tagaan bulshada taariikhdooda iyo magacooda ku faantay.